Booliska Somaliland ayaa waxay sheegeen inay xidheen askari uu muuqaalkiisu baraha bulshada uu ku baahay isagoo gabadh gacanta u qaadaya. Warbixin lagu daabacay bogga Facebook ee ciidanka booliska Somaliland ayaa waxaa lagu sheegay in gabadha askarigu uu gacanta u qaaday ay ahayd gabadh Oroma oo ka soo jeeda dalka Itoobiya. Booliska ayaa sheegay in dhacdadani ay dhacday xilli ciidanka boolisku ay ku guda jireen howlgal dadka bilaa sharciga lagu raafayey. Warbixintani boolisku ay soo saareen ayaa lagu yidhi wakhtigan Oromada waddanka waa laga mastaafurinayaa, sidaasi darteed askariga ayaa isku dayey inuu qabto nin gabadha qaba, kadibna iyada iyo koox kale ayaa askariga gacan u qaaday, sidaasi ayuuna dhibku ku yimid. Booliska ayaa sheegay maadaama oo sida askarigu uga falceliyey arrintani gabadha aanay wanaagsanayn, askarigii la xidhay islamarkaasina sharciga la marin doono. Siciid Aadan Jaamac, telefishanka Horn Cable, Hargeysa.
Mar kasta, meel kasta iyo si kasta u isticmaal adeegga Dhammays oo aad ka helayso internet iyo ku hadal aan xadidnayn. Ku shubo $1 oo keliya oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo 24 saacadood ah, ama ku shubo $20 oo hel internet iyo ku hadal aan xaddi lahayn muddo bil ah.
محمد صلاح اليسار، محمد صلاح، جول ام لا؟ صلاح!
Inoogu shub mar kale Dhammays.
Waa maxay Dhammays?
Dhammays waa adeeg ku siinaya ku hadal aan xad lahayn.
internet iyo
Ma heli karaa mid?
Kaga shubo *101# amaba *444#.